Oo dadaal badan laga sameeyey, hase ahaatee dadaalkii badan laga sameeyey arrintaas waxa weeyaan waa arrinta dendemiska. Warniyo waad ogtihiin run ahaantii sida loo keenay dendemiska, si dhaqaalan loo ururiyey, sida ay dad badan iska xil saareen, sida ay dowladda lafteedu wax ugu dartay. Run ahaantii waxa ilaa hadda aan lahayn ciddii wixii isticmaali lahayd ee dee fulin lahayd hawshii. Baalihii waxay ku xaraysan yihiin labadaas saldhig. Nimanka maalmo dhaweytay inta ay joogaan waxaa dhacay laba kiis, kiis ka dhacay Xalane iyo kiis ka dhacay xaafadda Sheekh Ismaan la yidhaahdo. Waxaa dhacay in ay hantidii iyo dadkii ka burbureen, ay ka baaba'een. Saldhiggii la yimiday baaway wixii wax qaban lahaa aansa jirin. War nimankii hawsha soo waday ee ilaa halkaas soo gaadhsiiyow, run ahaantii annagu waxaan dhalinyartii Boorama fact wixii dhibaato weynna arrintaas oo nagu tahay in arrintaa laga gelgisho, meeting badan laga sameeyo, hadday baacmushtar tahay, hadday tahay cuqaal, in arrinkii loo sameeyo. War ma waxaan garan weynay inaan wasiirka arrimaha gudaha amba madaxweyne ku-xigeenkeena iyo madaxweynaha intaan la hadalno, war 10 nin oo askara oo hawshii saarnaada ila waa masiibo. Maanta waxa aan taa ku xasuustay oo aan isleeyahay fikraantii masiibadii ka dhacday maxay ahayd Xamar, waa la ogaa inay dad badan ku barbaxeen, dhibaato weyn ka dhacday. Horta masiibooyinka dhacana ma aha run ahaantii qabiil iyo qolo. Infact waxa aan ka hadlayaa arrintaas inaan baraarujintaa u diro cid aliyo ciddii ay khusayso arrinkaasi. Marka meeting laga yeesho waxa yimaada xal, marka saxaafadaha iyo fariimaha laisku diro waxa yimaada. Laakiin arrintii haddii aan qarsanno, wixii sidunbuu oolaya ilaa maanta 8 bilood, 9 bilood way iska dhex yaalaan meesha. Intaasoo mishano u dhacay, dhibaato weyn baa dhici. Beri waad ogeyd baan malaynayaa dowladda Daariya la haystay ay dadweynihii markay xanaaqeen ay yidhaahdeen demdemis baan doonay oo ku kaalmo gubashadu nagu badayn moogta, waxaan doonaynaa demdemis caynkaas. Waanu keennay demdemiskii, waatan dee lasoo dadaalay moogta. Waa kuwii siyaasado niman kale oo mucaaridiina ka faa'iidaysta oo yidhi Soomaaliya oo Cabdilaahi Yuusuf baan raacayna, waa tii dee wixii xadhig ilaa Madheero gale aad ogeyd moogta. War maanta wixii waan haynaa, wixii meeting ha laga yeesho. Wax kastoo adduunka meeting laga yeeshaana waa la gaadha guushiisa marka la isweydiiyo. War ma toddoba shirkadood baan weynoo min $150 ku qorno? War waxaan weyne cashuurta simka wax cashuurta dowladda hoose loogu daro calaa albaab gurigayga kamida haddii lagu soo daro 5,000 shilin waxba nima yeelay. Dhegeyso, ninkaan hadlay cid uma hadasho. Waxa weeyaan bulshaan ka tirsanahay, dadkii u aqoonyahansanay maahan, dadkii Somaliland ka bilaabay wax kasta oo ilaa maanta dariiqa Ceergaabo dhisayo waa fikrada aan keennay halkan laga isticmaalo. Wax weyn inagoo maanta heerkaa gaadhsiisan inaan 10 inamood systemkoogii weyno waa mashaakil. Horta dowladdu ma qaldana, wixii aad ula tagtuun bay wax fulinaysaa moogta. Adigii haddaad hadli weydo, yaa kuu hadlaya? Wixii adigu ku saaran yahay waana war waxaan la qabta wasiirka arrimaha guduhu waxa wuxuu diri karaa, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu diri karaa maxay ahayd wasiirka dowladda hawada akawa kharashyaa la bixiya, tababara la siiya, Nairobi la keenay Kenyaati, tababar baa la siin, wixii waa la fulin. War haddii taa la waayo, waxaa la samayn karaa oo inaan kow ka ahay kuwa volunteer ku shaqaynaya ee badbaadinaya dadkiisa iyo dalkiisa. Wallahi in fact mar waxaan la hadlay taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhig oon ku yidhi, war waxaan hadhow toole corruption baa ka iman doona, waayo dadkii markay soo gadoodaan waxayna arkaan operationkii la fulin waayo, dee saldhigii baa lasoo weeraraya oo rag macaarida, rag badanba, nidaam badan baa ka faa'iidaysanaya inay dhibaato weyne timaado. Waxa weyn in fact waxaa tan igu sii kaliftay guddidaas oo qola ka mid tahay ayaan sheeko ka maqlay meel, in fact inkastoon arag, ay yidhaahdeen saaka waxaan weynay ninkii istaagay, iska daa nin wax loo tababare, saaka waxaan weynay kii furaha ku rogay, ilaa iyo 15 cisho lama istaagin. Baalahaana waxaa laga soo siiyey qaadhaanka laga wariyay $80,000, xabadii $40,000 weyn. Marka in waxa wax laga qabto ay ka tashato magaaladu. In fact dadku waxay nagu sheegay dad aqoon-yahana, dad fikra keena, dad waar guri kasta haddii calaa cashuur lagu qoro, markii jaamacadda la dhisay calaa $500 dowladda hoose lagu dariyo biyaha, ilaa hadda waa la wadaa. War haddaba waxaan waa masiibo, masiibadu qabiil ma aha, qool ma aha. Dadka siyaasiyiinta iyo dadkan magaalada joogaan, in fact nin kasta hor dantiisu ka hadlaa inuu dantiisa fushado, laakiin qofku waa inuu important horreysiiyaa danta guud.
Waxaan doonaynaa debdemisyada magaaladan Boorama inay shaqeeyaan oo ay howlahoogii qabsadaan, xitaa haddayna dowladdu ama dadku ayna maxay ahayd inay ayna awoodi karin. Waxaan siin lahay nasteexo qoladan Ekaawo la idhaahdo inay mushaharkooga bixiyaan shaqaalahaas. Marka waxaan odhan lahayn sidan imika debdemisyada ay hawshooda loo wado, dad xirfadule waa in loo keeno, dadku waa in loo shaqeeyo. Iminka maalin dhawada aqal baa magaalada ku gubtay, wax alaali wax baktiye waa la waayey. Marka waxaan odhan lahaa sidaas waa in si ka wanaagsan loo qabtaa hawsha, insha Allahu tacaala.
Waxaan ka hadlaynaa maanta oo nasiib darro ah gobolkii Awdal oo loo keenay dabdamisyo loo keenay oo aad ugu faraxsanay oon u soo dabaaldegnay oo la soo dhoweeyey, oo nasiib dara laakiin dabdamiskii gobolka laga keenay aan doonaynay gurigii gubta ama meeshii naga xumaata ama meeshii naga olashay aan ku dayactirno aan ku baktiinno, oo dabdamiskii cid ku shaqaysa la laayahay, oo maalintii gobolka la keenay ilaa iminka cid u tababaran aan laga daba keenin ama la kaxayn cid u tababaran, aan dhaliyo 10 qof oo ka mida gobolka aan la kaxayn oo lasoo tababarin. Hargeysa maad aragtay tababaraa ka socda oo wasiirka arrimaha guduhu uu furay oo dabdamiska Hargeysa ciidan loo sameeyo oo la tababaro. Sababta gobolka Awdal dabdamiska loo keenay ee haddana dadkii dabdamiska ka shaqayn lahaa loo kaxayn lahayo loo tababari laayahay maxay tahay? Gobolka Awdal Somaliland muuna ka mid ahayn baan leeyahay anuu wasiirka arrimaha gudaha. Anu waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabanaya hadalkayga.
Waxaan aad ula yaabanahay haddaan nahay dhallinyaradii gobolkan, iyadoo dadkani ay iyagu madaragtay ay soo iibsadeen, weliba ay jeebkooda ka soo iibsadeen dabdemiskii lagu baktiinaya dabku marka uu kaco, oo magaaladii laba dabdemis la keenay, muddana ay yaallaan saldhigga dhexe ee Boorama, aan weli loo hayn wax shaqaale ah oo madaragtay ku shaqeeya, iyadoo maanta sida aynu joogno saddex guri ay ka soo wareegtay inta gubatay, iyadoo weliba dabdemiskaasi magaaladii Boorama yaalla, dabdemiskiina weli uu ku caraysay yahay saldhigga dhexe. Ma kala garanayna markaa dee, ma garan mayno inay uu gaari boolis yahay iyo inuu yahay madaragtay dabdemiski wax lagu daminayay. Wasaaradda arrimaha guduhuna gobolladu haba u sinaato, yaana noqon mid Hargeyso keliya fadhida. Wasiirkuna intaa ka ballaanaadaan lenay.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oo wax laga hadlaa arrinkaa dabdemiska. Horta dabdemiskan innagaa le oo innagaa laynoo keenay. Waxaa loo keenay dee ujeeddada loo keenay dee waa la garan karaa, waa badbaado, ma garatay? Wixii gubta ama wixii khasaare soo gaadhay in lagu baktiyo. Waxaa nasiib darro weyna saddexdaa gurye maanta halkaa ku khasaaray ee ku basbeelay, ku gubtay, ee halkaa uu dabdemiskiina yaallo, wax alaala wax laga qabtaa ayna jirin. Xataa mid shaqaala oo loo tababaray ma jiro oo ka shaqayn kara oo magaranaysaa dabdemiskaas oo dhamayn kara. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaa leeyahay dowladnimadii iyo wasaaradda arrimaha guduhu shaqadeedu ma aha in Hargeysa iyo wixii magaranaysaa ka shisheeya ay u qabato. Gobolkan Awdal Somaliland maanu ka tirsanayn, soo gobolkeenni ma aha. Waxa muhiima in shaqaale loo tababaro de sidaa gobollada kale ay u tababarayaan, Mushaarna loo qoro.
Mushaharna loo qoro, shaqaale.
Khaasatan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisa waxaan leenahay Hargeysa un maaha hadda inaad shaqaalo u tababartay, gobolkana ina ka howlgalaan weyn.